Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan, soo dhawaada meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Igu qaata dharka, isla dharkii baan ku duubay isla goobtii. Waa aniga idiin sheegay kuri muuqaalka dheeraanaya kama gaadho isxidhxidh iyo isfurfur iyo isjiijiid. Waxaan soo qaadanayaa xoogaa qolaan gacan ku togaaleynaya. Ninkii ahaa Baabullaahi, midka kartoonka ah, midka kartoonka aan u bixiyey waridaad la baxay, war laxaad, war laxaad, war laxaad, warka idaha, warka laxaaha. Ninkaas horta ma laxaba, war idaad muxuu isugu bixiyey ma garanayo. Ninkaas aan kalsoonidaba lahayn ee aan wejigiisa ummadda horkeeni karin, ee haddana afka dheer leh, ee wax uun caay, ee wax uun dhararaqlay, ba yidhahdo, ma aragtaan midka wareedaad la yidhahda kartoonka wejiga saarta inuu wejigiisa ka sasay iyo in fara laga hayo, waa labadaa mid un. Waxayna u badantay in fara laga hayo qoladii laga sheekeynayay uu ku jiray. Ninkaasi kalsooni horta ma laha. Nina de kaasoo kale nin laguma sheego de, nin bilaa kalsooniyo wejigiisa la baqaya, bila aadanka aan usoo bareeri karin, because waa fule. Fule qoodho weyn ma maqli jirtan, waa fule. Wuxuu ka baqaya in halkaa dhugdhuglaha lagu dhufto isagoo dad ajaafeynayo, xagxaganayo, wax ka sheegay, because dadku intaa afarladka sac ku raran yahay oo wax ka sheegayo xagxagtaa. Laakiin ma aha nin ninnimo leh ma aha, waa nin gadaal u baqaya iyo shishay. Wuxuu isku galay libaaxi Baabulaahi. Bal Baabulaahi dalaq waxaadan garanayn baad ku ciyaarto. Waxaa la yidhi ciyaalku waxayna garanayn ba ku ciyaaraan, bay carruurta ku ciyaartaa baa la yidhi. Bal Baabulaahi faraha dalaq la tiriya bixisadii kuu geysaha kaa saarto. Kusoo dhawow libaaxa.
Waridaadoo markaad hadlayso eed wax difaacayso, waxaa tahay deeg, waxaa tahay nin Cumara oo Habar Jeclaa, ninka Dhulbaantay ilmaabtibaatiin.
Haye.
Habarudaag baatiin.
Haye.
Malaa nin reeryoonisa baa taan u malaynaya, nin Habar Jeclo reeryoonisa inay taan u malaynaya. Waxaan u malaynayaa 12-ka inaanay gaariga saaran Dhulbahante inay 10 reeryoonistanay. Dad isdhelay baa tihin, dad isku deegaana baa tihin. 24 hours deegaankiinii, deegaankii Dhulbahanta in la galuun baa jeceshiin. Miyaa waalantiin? Macawaan baa tihin.
Geesi.
Macawaan baa tihin. Dee anigu ma ogolaado, anigu ma ogolaado Awaare in layska galo.
Nin Garxajiso laandheero ahoo garaadkiisu shaqaynayo, libaax ah, waxna yaqaan, gobanimo dhalasho iyo xeer ba yaqaano. Ku soco.
Ma ogolaado in Gaashaama layska galo, ma ogolaado in Dalood layska galo. Eeg, dadnimada ay siinaysa dee. War maxaa ku leedihin ninkan Ogaadeen baan le?
Of course.
Deegaankaygaan dee ilaashanaya iyo dadnimadayda.
Of course.
Anigu haddaan markaa dadnimadii ilaaliyoon kurini Mr Ban baan la yidhahda, waa nin isaa qabaanay. Anigu ninka Habar Jecelna ilmaadeer baanu, ninka Habar Walna ilmaadeer baanu, nin isaa qabaanay, laakiin dulmi idinku raaci maayo dee.
Libaax.
Wallahi baanan kugu raacayn oo bilaahi baanan kugu raacayn.
Sadano.
Watallahi baanan kugu raacayn. Reerkaygu ma yaqaanaba.
Sadana waa tii guuna boqortooyo.
Reerkayaguba dulmiga ma yaqaano, dulmiga ma aqaano. Anigu kugu raaci maayo inaadan Dhulbahanto xukuumaddaasi way ka gardaranta.
Libaax, thank you inaabti, thank you.
Intaas ninka ku yidhaahdaa, intaa ninka ku yidhahdaa ma qaran buu caay?
No.
Intaa ninka ku yidhahdaa ma ciidan baan caay? Bal imanka waan hadlayaaye, malaa hadalkaanad garanaynin ninkaagan reeriyo.
Xiniyo cadde, war wuxuu laandheeraysana garyaqaansana. Ku soco inaabti.
Reerka iyaguba dulmiga ma yaqaano, dulmiga ma aqaano. Anigu kugu raaci maayo inaadan Dhulbahanta xukuumaddaasi way ka gardaranta.
Thank you.
Intaas ninka ku yidhaahdaa, intaa ninka ku yidhahdaa ma qaran buu caay? Intaa ninka ku yidhahdaa ma ciidan baan caay? Bal imanka waan hadlayaaye, malaa hadalkaanad garanaynin ninkaagan reeriyoonise oo habaar baa malaa kugu dhacaye oo Laascaanoodun baa kugu muday. Dee Laascaanood beri hore inaad inoo qabataa bay ahayd. Beri sow Dhulbahantaas maydaan diri jirin? Sow Caynaba maydaan kala qaadqaadan? Sow tuulayaal iyaguna idinkalamay hadhin, idinkuna tuulayaal kalamayna hadhin? War maxaa Laascaanood meel Isaaq ooga dhigi weydina beriga inugu qaban? Haddii Laascaanood maanta aad ciidanka qaranka u raacayso, anigu waa kuu diidana. Ciidanka qaranka ha u raacin Dhulbahanta tee adigu raacaysa.
Xaqli baan jirin.
Waxani dowlad maaha. Dowladda iyo Ciidamada isdilayaa meeshay doonaan ha iskala soo dhacaan. Adiga se marinkaagu muxuu yahay haddaad nin goba tahay? Waa iraado.
Garan maayo.
Waa maxay marinkaagu? Haddaad dee niman kaloo is eryanaysaan daarooda, aday kuu jirtaa taasi is eryada dee inaaday. Aniga se meesha hay soo gelin, aniga ima soo gelin kartid, imana soo hadal qaadi kartid.
Libaax.
Aniga waxaan idigu soo gelinayn, anigu waxaan taaganay oo aan taaganay nabadda Soomaaliya iyo qaranka Somaliland iyo Dhulbahante wanaagiisa iyo
Hadal caddaan ninku.
Taaganay anigu. Warka daaya dagaalka, waraynu wada hadalno.
Aakhiradaadii Ilaahay ka baqa.
Waraynu wada hadalno, waraynu nabad ku soo dabaalno, waraynu dadka nabad iyo wanaag aynu samayno. Anu intaasaan dee ka idhaahdaa baraha bulshada, saaxib, kama idhaahda dee cudur anu.
Waxaasoo dhan wallahi laba malad baa kaa qorayo.
Balada dhegeyso, wara naga qoraane.
100 kitaab.
Dhegeyso ee dhegeyso inaad la baxsa aakhiro.
Hoos War anaga qoran.
War damaana garan. Markaa midhkanu kuu sheegaynaa waxa weeye, waridaada anagu ciidamo qaran macaay, dadkana anigu macaayo, reerkiina aanan xitaa caayin. Waxaad igu soo gashaa waa qalad.
Waa sax.
Waxaad iigu timaadaa waridaada waa qalad.
Weji kartoon.
Dumarka iyo carruurta u sheekee, aniga si hay soo geli, aniga ima soo geli kartid. Haddaad isoo gasho hawadaan casayn, waxaad la ooyeysaa baan sheegi, waxaad la barooranaysaa baan sheegi, waxaad
Wuxuu la waalwaalanayo dhan baa laga
ooyeysaan sheegi. Nin weyn baanay anigu iyo dadka ka malaateeya, waayo arag baanay. Ciidamada qarankeed sheegaysana raggii ugu horreeyey la qoray baanay Hargeysa.
Libax.
91-kii Muusaha iminka madaxweynaha ninkii shaaw caddeeyey baan anigu. 12-kii nin ee Habar Jeclo ugu hor dhintay 91-kii ay uu gaadhigu la qallibay raggii soo guray baan ahaa ee labada nin reer bilyan ku jiray. War waxaad yee wax kaloo ku maraataysaanba ku maraateeyo oo ciidamo qaran baa la caayay. Nimankaasi galool bay fadhiyaan, mee hooyadoodii tuurta lahayd bay fadhiyaanee foosta gobolada ahayd ma fadhi baa layidhi dabadlaas caanood qabsa haddaan dhintay hooyada qarmuuka ka wasin naag iyo naag ku dhala. Nin baa kugu guuraye.
Kuma dhaco. Wadnaa diiday.
Aniga miyaana lagu guuraa baa lagu yidhi. Iyagay u taallaa, xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay u taallaa hadday Laascaanood qabsanayso.
Qarankuu sheegay inuu isaga difaaco.
War xukuumadday u taallaa hadday xadkeeda gaadhaysa, dee aniga ima taallo. War anigu dee nabadda iyo wanaagga iyo dadnimada iyo karaamadaan ku leeyahay Dhulbahantee, wanaag baynu ku leenay, sharaf baynu ku leenay, cisi baynu ku leenay. Dee Warsangeli iyo Dhulbahante waan maadina soo fadhiista, laakiin ciidan baan dulgeynayaa, qaranna waan doonaya. Qaran dooni maysida. Haddaba nimankaynu isaani u weerarno. Soo nin Isaaqa matiid weeraraado, anna nin Isaaqa baan ahay, raganimadaan ka aqaanaaye. Daarood ma isku dilaa Isaaq iyo Harti? Inoo qaybi hubka inantiina iyo aabbahaaba wase cidlaad ku xiqday, cidla caarsiyaad ku xiqday, cidla caarsida ayaad ku xiqday. In adeerkaabuu ahaa ninkii silsiladda ku xidhnaa calaadigiyo aabbahaaba.
U sheeg.
In adeerkaabuu ahaa ninkii silsiladda ku xidhnaa ee ciidanka qaranka u shaqaynay, ee ciidanka qaranka u shaqaynay, ee Muuse Biixi dawa siin kari waay, ee uu silsiladda ka furi kari waay, ee yuu ahaa nin Isaaqa buu ahaa, mujaahida oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku jira. Masiiraaya nin shil ku dhacay xidhi jiray, madayriyaala nin shil ku dhacay xidhi jiray.
Dee Muuse Juudaan mana xishoodo, wixii uu arko in maskaxda ka haysanayana waa haysanaya. Ku soco.
Xidhay. Waad qarinaysay, 2 sannadood baad qarinaysay, waad huursanaysay. Ciidanka qarankeed sheegaysuuha kuwaad ku xiiqday weeye, kuwaad leeday galool bay fadhiyaan weeye. Doqoniimay galoolka la fadhiyaan. Kaniba ciidan qaran buu ahaa, lugtana waa laga xidha, silsiladna waa loo raaciyey, dawo lama siin.
Waa lama
Magna waa laga doonayaa weliba, magtiina dowladdu kama bixin, magtiina dowladdu kama bixin. Yuu ahaa nin Isaaqa buu ahaa, Habar Jeclaa yuu ahaa, nin reer Yoonisa buu ahaa.
Sorry, waa ka xun.
Waxbaa inoo kala qarsoon. Ma dad kalaynu noqonnay? Ma Maraykan baad noqotay inaade?
Caqligu inuu shaqeeyaa wacan.
Warya warida, ma Maraykan baad noqotay? Miyaad nin Isaaqa ahayn? Anaanu nin Isaaqa baanay. Habar Jeclana gobonimadeeda yaqaan, Habar Awalna gobonimadeeda yaqaan, Arabna gobonimadiisa yaqaan. Malaa kuwan hablaha caayaadii moodaysaa, malaa kuwa hablaha Habar Jecla caayaadii moodaysaa, malaa kuwa hablaha Garxajis caayaadii moodaysaa, Habar caayaadii moodaysaa, malaa kuwa hablaha in Dhulbahanta caayaadii moodaysaa, malaa kuwa hablaha ku dagaalamaabaadii moodaysaa. Qoriga ka dhigtaa rag markaanu isdilayna candhalaan baan qaataa anugu.
Ninka xajisato dhaqan leh.
Waridaadu. Ciidamada qarankeed sheegaysana raggii lagu bilaabay maanaha, tanaad sheegaysana raggii rakibay maanaha, tanaad sheegaysa 91-kii ilaa Cabdiraxmaan Tuna raggii joogay maanaha. Way qalloocsantay tani, tani way qalloocsantay oo meel xun bay ku socotaa.
U sheeg.
Meel xun ayay ku socotaa. Haddaad wax tarayso, dadka wax soo gudbinayso, ciidamada qaranka reer baad la dagaalamaysaa yaroo Dhulbahanta la yidhaah, reer yaroo Dhulbahanta la yidhaahdo ayaad la dagaalamaysaa oo reer Yoonisa isdilaan.
Oo weliba karbaashay.
Ama Muuse Abokor isdilaan, ama Habar Jecle isdilaan, ama Isaaq isdilaan ayaa dowladdan iyo ciidan dulgeysay. Qaranna waa doonaysaa. Balaas caanood qabso waa taas. Haddana anigu runta kuu sheego, markaama ciidan baan caayay?
Wadnaa diiday.
War weligii miyaa aragtaan?
Waxaan ciidan ku sheegaamaadan caayine, waxaa la rabaa qabyaalada qarmuune ninka wejiga kartoonka ah leh kasoo urtay, isagaa raba inaad badbaadisid. Ebalde Dhulbaante malakoodka waa kaa badbaadi.
Inamadiina yaryaree dadka ceebta u sheegaya ooyaya, hadduu awowgaa calaacal miidhan ahaa, haddii adigu aad Dhulbahanta sidaada u necab tahay, haddii adiga ay ku ciileen, dee aniga imay ciilin Dhulbahanta, Daaroodna ima ciilin, Isaaqna ima ciilin, dhinna ima ciilo. Habbi baan kuula hadlaya anoo caadiyaba ninka Dhulbahanta la sheekaystaan oo ilaa hooyadaa iyo Dhulbahantaha gaboos saan ka ogaadeen ku yidhaa hooyadaa iyo ogaadeen kaa gaboos haye.
Suisna.
Saan ku yidhaa in adeer ninkaa ma jeerteen waa bal warran maxaad haysaa kaaga boqortooyow? Waxaan maxaad haysaa kaaga boqortooyow baan dayna anugu. Waxaan maxaad haysaa kaaga hartiyow? War maxaad haysaa kaa warsangeliyow? War maxaad haysaa kaa dubaysow? Kama baqaba, kama walaaco. Afartiina nine bartaa kale uun baaba ciidan caayay iyo baaba iyo ciidanka ku meeraysanayana waxaa la ooyeysaan waanu garanay. Kama walaaco. Afartiina nine bartaa kale uun baaba ciidan caayay iyo baaba iyo ciidanka ku meeraysanayana waxaa la ooyeysaan waanu garanayna, waanaanu kaa xishoonayna. Waxaad la ooyeyso eed la goblansan tahay ee gurigaa la ba'ay eed qaranka la hayso, war qaranka yaad ka leeday? Ma ninka Samaroon baad ka leeday? War qaranka yaa dhisay? Dhulbaantaan sheegaysaa dhisay. War qaranka yaa sameeyey? Waxan yaa sameeyey isku keenay? Beele isku yimi baynu hayne, qarankan yaa sameeyey?
Waa run, beelo isu yimid.
Qarankii Dowladoo uu Siiraanya sameeyey Muuse weydii. Aba ninkan eg orodoo Muusahan weliba odhanaya ninka ciidanka qaranka ku jire Isaaq ee Habar Jeclo odhanaya in magta laga bixin maaye, in silsilad noogu xidha si uu reerkoodu magta u bixiyo. Weydii qaranka sheegayso.
Taladii qarmuudaneeda Muuse baa god dheer kula dhacday reer.
Waxaani wax dhici jiray ma ahayn. War ciidamada Ilaahay dembigooda ha dhaafo, dagaalkana Ilaahay ha ka joojiyo, khaatimada Ilaahay khayr ugu.
Waxaa la yidhi ninkii baxaya buuraha jinkaa loo birbiriyaa. War idaad waxaa la yidhi fiintu waxay ka oydaa roobka soo unkadaya. Maba oga waktiga dhacay. Wuxuu ka ooyayaa waridaad rogaal celinta dambe ayuu ka ooyayaa iyo cidhibta dagaalkana uga tegayo, taasuu bowdiha isugu garaacaya u bashbashleeya. Ninka la yidhahdo waridaad waji kartoon wax kale lama cabaadayo. Dabka Dhulbahantana wuu yaqaanaa. Godobta ay dhex fadhiisteen inta isla-aan haydin difaacaan waxaanay qaranka ku sheegayaanna wuu arkaa maanta. Markaa baabo wuxuu ku xagxaganayaa, wuxuu rabaa inaad garab siisid oo Dhulbahante ka badbaadisid. Laakiin Dhulbahanta midaad ciyaar kaga badbaadaysid ma aha. Adaa kibir u raadsaday oo oday galbeed kasoo duulay usoo raacay. Come on, waridaad wejiga kartoonkaana iska soo saar. Anoo qof dumar ahe ma boqo, wejigaygaan magaalada la mara intaan waxaan doonayay karbaasho. Laakiin adigu mastar laxaadow, mastar laxaadow, mastar laxow, weji kartoonow, kuma dhacdid xiniyahaas iyo kartidaasi kuguma jiraan. Sida fiintu ay ugu oydo roobka soo gowle ee soo guuragelaya ayaad uga ooyeysaa Dhulbahantee. Marka waxaad ugu xagxaganaysaa ood wiilkan Garxajisaad ku haysataa. War kaalayo, kaalayo, balaayooyinka laga ducaystaan faraha la galayo idifaac. Nin waliba waxaa la yidhi nin waliba wuxuu galay ayuunbaa loo goyn doonaa. Innaguna waynu isnaqaanaa, ama aynu isdhalno ama aynu islayno, dad isyaqaana baynu nahay. Waynu xisaabtamaynaa. Xisaabtuna waa socotaa, waa mid bilaabantay, mid hadhay maaha. Jamaahiirta waxaan idin leeyahay laaca aragta ilaa gamoogta lix halkaad ka joogtaan, dagaal laabta ka ogaada oo laxaha xamilu xidha. Laxaha idaha waa inaad macalnaagahooda xamilo u xidhaa. Nin iska daayo de isagaa ida sheegtay, ilaan rag iyo dumar wixii oo isku jiruu sheegtay, wankii iyo laxdii oo isku jira iduu yidhi idaad waridaad waa ido. Marka ninka idaha ah waa in xamil loo xidhaa, xamil adkeeyo waa in loo xidhaa.
Xinjir baa calan lagu helaa, xeerkeenuna waa dagaal. Xigaalkow, waajibkooda mari wixii kusoo doontaa. I love you, jamaahiirta, one love.